Bariis iyagoo karsan rabto, dukaanku ka fogya ama cunto lacagta ma haystaan ama wax baa kala go'da. Bini aadan baa le, nolosha ma dhamaystir, mogtahay. Cidda digsiga way soo qaadanaysa, na heblaayo iigu shub digsiga, saliidda baa iga go'day, waa lagu sii shubaa, waa la kala tagaa. Waxaas wax weyn maa. Asaga wuxuuba ka hadlaaba cunug yaroo saqiire oo walaa naagtuu qabo walaasheed dhashay oo guri iskula nool yihiin buu yidhi caanaha bay iga cabtaa. Casaan cunugeega caanihiisa buu cabi jiray. No way, waxaa waa ceeb. Xeerka Soomaalida iyo xeerka islaamnimada iyo xeerka dhaqanka Soomaalida kama hadlasho. Maradaas way kaa dhal. Ekisyada dambe oo soo hadli doono wax adag garoobada kaga soo hadla. Ekiska soo hadli doono wax dee wax macquuleh. Naagta way dhacday, sida anigoo kaleeto haddii la yidha way dhacday, waa caadi, waa qaadanaya, waa run. Laakiin haddii la kabaran cuntee hebelaayo siisay, guriga waxaa joogi jiray hebel, cunto ha ka hadlin. Cunto in laga hadlo qalad waa. Xaar maa laga hadlaa? Xaar waa cuntadee. Xaar maa meel loo soo fadhiisaa laga hadlaa? Ilaahay baana leh. Walaalayaal, pointiga muhiimka ka hadla, ekisyada qaarsana ka hadlaya. Gabadha markay garoob noqoto, ani gabdhaha garoob markay noqdaan, strong oo shaqaysto oo wax qabsado oo danteeda wato oo hore u socdo, in laga hadlo waa qalad. Naagtan waa naag tashatay, adeer macaan. Naag tashatay oo tallaabsata lagama hadli karo. Garoobti laga soo hadlana anaa xabad u haayo. Reer comment, anaa hooyadiina waa idiin dodamani dhihi jiray. Garoobti laga soo hadlo xabadkaa u tamanaa. Wir waa ekiska soo hadlaa. Wir haddaa qurux badan tahay oo ekis aad tahay oo idab aa leedahay, horta ha usii soco. Naagtan way tashatay, adigana tasho, tasho. Naf baa leedahay, reer baa ku dhalay. Naagtan way kaa tashatay. Hadday owlaad ku haysto, owlaadaas ku biil. Waxay owlaadaas siinaysa iyo waxay caanaha siinaysa iyo maxaa adig kaa galay? Haddaa awood waa awood, haddaa awood Ilaahay kula gal, ma awoodi dheh, cid ku qasbaysa ma laha. Ilaahay baa iga sareeyo. Aniga nin inaag dhexdooda ma galo, wallaahi. Nin inaag isqaba iyo nin inaag laba isla dhalato iyo laba isqabta iyo owlaadooda isku dhexdooda lama galo. Laakiin ninka inaan dhexdiisa galno asaa nagu kalifay. Intuu soo baxay oo public shaarac, public adduunka, muslim, gaal, saqiir, kabiir daawanayan hor imaada. Mideeda kale, you think cunugaaga inuu hadhow waxaan duu arko uu ku daynayo? Waxaan waxaa waaye record waaye, waxaan ID kaa haraayo waaye, waxaan nolol kaa haraysa waaye. Qac iska ilaal, war wallaahi qac iska beri Amiire iyo hadday isla soo duubaan ninkaasiti, ani kana ma jecli. I don't want it. Hadday isla soo duubaan, I don't care. Wax lahayaa kasaani. Hadda waxaa ka hadlaa waxay tahay, muhiimadda hadda ka hadlaa waxay tahay in uu soo qabtay, uu ka hadlay gudaheedaan daaweeyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa geeyey isbitaal, cunuga caano laga cabay. Naad macaaney.
Haa, waa joogtaa.
Halo, haa walaal, waxyar suu kastama imaadaya. Halo abaa, hoo banaanka la bax, la soo hadal gabadhan. Waxay soo weydiin network mal meeshaan ma noqon abaa, network mal iyada waxay tusoo sheegaysaa anaa u sameynaya maho, dhib ma laha. Waa gun qof wax gur may walaa gun lama dhihi kara. Ani wiilkan gun gun dhashaa dhahay ah taa ma dhahay. Hooyadiis ma gaara, hooyadiis waa hooyaday oo kale. Hooyadiis maama hadda kor abarta waa walaa ixtiraam u haaya. Allah yadeeg, Ilaahay asiga soo hanuuniya, Allah yadeegaa dhehna xabiibi. Laakiin asaa gun eh, gun dhasho dhan waa ka reebeynaa. Waa gun hooyo, hooyo waaye, hooyo lama gaaraayo. Qof xun waaye, qof madeeda kalete waxaa laga yaaba wiilka xataa wiil excuse u sameynaya wiilka inuu wiil fiican yahay ayaa laga yaabaa, laakiin uu maseersan yahay. Maseerka wuu xun yahay. Nin maseere iyo naag maseerta, weliga naag maseerta heeso. Nin maseere naftuu kaa goyn karaa, wuxuu wuu samayn karaa, wuu waalan karaa, wuxuu duunu dartili karaa. Wargab wiilkan inuu dhaho Amiiro hooyadeed saan baa lagu sameynaya, wax yaroo u jiraa. Amiirihii asaga gogoshood inuu ka hadlo, part two gogoshuu ka hadla. Horta part two wuxuu ka hadlaa idinkaga sheekeeyo. Part two wuxuu soo wadaa waa la isixiray, sixir bay igu haysatay Amiiro, adnaa sixir kusoo dhiibi jirtay, saxaaf sixirkuu babin jiray. Waxaas loo soo, muxuu kaloo soo wadaa? Muxuu soo wadaa? Hooyadeed, hooyada oo Amiiro mucaan rabaa. Maxaa dhegeysanaynaa? Part two maxaa waay? Part two ay sugan maxaa waay? Muxuu yahay part two-ga soo socdo? Mis leedahay part two saasay noqonaysaa? Amiir way sixirtay, sixirka adna usoo dhiibtay, adna ane saxaafka sixirku soo babiyey, anaa la ii keenay, ani wax ma kala ogeen. Haddaa wax kala ogeen, waxaa sheegaysid wax yar maba ahan baadiye. Inaa wax kala ogeedaa kala ogeed. Wax aniga part two-gaaga ma rabna, aboow, ha isceebeenin. Part two social media wax kaaga fadhiya mala, iskeesa part two-gaaga. Wallaahi bilahi, qolyaha warka jecleed xitaa oo warka jeclaayeen, warkaaga way ku laboodeen. Dad baa far isgeliyo ma tageen. Ani xalayto matag baa ka wareegaa babababa. Markaa hadashidba waa la laboonayay naxdin. Ani heerta dry miya? Drygo 5 days ka, 3 days oo caaga dheer iyo okay, wejigee oil waayo, nabree leedahay.
Nabray leedahay, pimples ay leedahay maho. Okay, confirm ka dhahda maho. Okay, haye, waxaa leedahay iskareenka marso, scrubka dul marso, scrubka marmar keligiis marso, kareenka mar keligiis marso. Weegana laba mar camal wejiga ha kuu nasto. Muxuu soo wadaa part two? Maxay noqon kartaa? Aan ku ceshana, hay ceshanina. War wallaahi yaa ku dhaha oo bilaahi yaa ku dhaha, beri ma qoyantaa? Beridan qoyan beri haa lacagta u sheegta baay. Lacagta ma sheegino, see marsanad ma sheegto?
Maya.
Hal mar lacag markay soo dirto wac lacag waa ka soo taqaanaa maho. Okay, hay, beri haddi beri ma qoyantaa guys? Sax soo wada qora ama qala soo qora. Beridan qoyan wallahi haddii wax soo duubaan aniga kulaal iyo qabow iguma hayso, laakiin waxaa u doodaa waxay tahay nin naagtuu qabay. Waraa kor naagad kabiis ma dheero. Waraa garoob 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 loo waayo waa habaar, habar habar loo waayo waa habaar. Anaa garoob anaa u teeteenayo ayada maadaama ay ka xishoonayso ee exkeeda uu yahay ee isleeda wax xeeri ee hore ugu soo fadhiista, hadday usoo fadhiisan beri hadday fiyo isla soo ilmaha ka dhexayso. Waa wiil, waxaa waa nin iyo naag cunug ka dhexayso. Ani as waxba nagama dhexay, laakiin qaladkiisa u sheegaa. Ani asaga wax ma caynin, kiri ma dhin, kod ma dhin, laakiin qaladkiisa u sheega inuu doqon yahay u sheega. Carafada ciidda, carafadana way soo dhowdaa, waa la qalaa. Exyada doqomiinta oo dhan ciidda carafa mama nagu dhaafayaanbo. Ciidda caraf intaa la gaarin baa la gowracaa, qab waa la karinaa. Faa'iido ma laha. Maxay soo wadaan hadda? Gogashooda inay ka sheekeeyaan bisa soo wadaan. Saan bay samayn jirtay, habeenkii way ii didi jirtay, habeen bay isiin jirtay. Maxay soo wadaan oo kale? Warya ani wax iga doqonsan ma laha, exkaygana kama sheekeeyey. Ma qof aniga iga doqonsan baa adduunka jiro oo iga fudud? Waryaa exkayga afaarihiisa ma galo. Waryaa exkayga kama sheekeeyo, kuma doormeereysto. Exkayga mar buu ahaa, waa kala tagnay, cafallah camaa salaf. Aniga danteeda taasan dantiisa. Maalinta iga soo hadlaan af baa iga jeexan, waa is ogahay mustarifaa la yidhaha, laakiin igama soo hadli karabo. Maxaa kale? Exka qaldan uu soo hadlo, xaqa Ilaahay, xaqa lagu caabudo, buudkaa lala dulmaraa, waa lagu is istaagaa, bartaasaa laga istaaga. Ninka u hiiliya xataa buudkaa lala dulmaraa. Iska daa, anaa hadda maanta waxaa sugaya wax u hiiliyo wiilkaaneti. Magaciistaa makasaa? Magaciis maxaa lahaa? Hana soo qabsan dee ilmahan yarka, maxaa ka qaldan? Cunuga magaciisa soo hadlaa ii sheega inaa xifdiye xitaa maribi. Exka warwaraynaa magacaaga kugu yeerin. Exka Amiiro xitaa ninka u danaaniya buudkaa la dulmaraa. Boodka waa wir ninka u danaaniya. Dayuus iyo dayuus raac baa tihiin, laakiin Amiiro dumarkao dhan baa u danaanina, raggoo dhan baa u danaanina. Waa laga qaldan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo cunugeeda kusoo tiri tacad beertay, waa hooyo cunugeeda haysta, waa hooyo cunugeeda quruxdiisa laga dhaashan karo. Cunugaas cunugta oo muu egyahay oo maxaa la oo dhib ka muuqdo? Cunugaas cunug dhibaataysan muu egyahay? Cunugaas quruxdiisa hooy laba isqabto, laba reer oo nin inaa isqabo, guri iskula nool, ilmahooda ku qurux badan yahay. Maasha Allah, Allah mubaarak, Ilaahay ha u deysto. Wir waa ninkii usoo danaanay ninka ex Amiir, ninka usoo danaanay layska rabaa. Anigaa u joogo ninka soo hadla ninaa u ahay, naagta soo hadasha ninaa u ahay, kuwa qabiil ku taageera ninaa u ahay. Beri adna Amiiro iyo ninka isla soo duwan fiidiyoona waxaa dhahaynaa waa isqabeen jireen, cunugaa ka dhexe, waa caadi. Laakiin caayda iyo dagaalka iyo waraa dagaal shaanshiyeede shaanshida ka saayana dhihi jira, kan asaa dagaal shaanshiyeed ka saayo. Wallaahi kan ex lama dhigi karo. Ilaahayow kaas kulamida kaa magan galna, aniga inta gabar eh iyo inta garoob eh iyo inta guur rabtaba. Ilaahow kaas mid lamidaan kaa magan galna. Ilaahow inta la qabane raggooda qabo, Ilaahow noocaas oo kaleeta ha ka dhigin. Ragow, inta ku jirta ragaa dhiga ayaa la hadlaa. Ragow, dumarka ka xishooda. Oolaad bay 9 bilood caloosheedii kugu wadaa, nolol bay idinkugu sabartaa laga yaabaa, baahi bay kugu sabartaa laga yaabaa, dhibaatay kugu sabartaa laga yaabaa. Abaalkeeda ma gudi kartaan. Haddana stress iyo qayli, afxumo iyo beri dhowcil ficad waxay ku caanad ha u sameynina. Inkastoo hadalkiina loogu caynayninbo, maxaa lagu caynaa? Naag masaare eh ee u shaqayn jirtay, hadday u shaqayn jirtay anaga way tuman jirtay maan dhoosa, dhilay ahaan jirtay maan dhoosa. Nama dhoosite, nama dhoosid, waana ceebaysa walaalo. Anaga dhilay ahaan jirta gabadha nagama dhaadhicinin. Nin jireeraa qabi jiray iyo nin waxaa qabi jiray iyo haddana wiilka waxaa kala yaabaa idinkaga sheekeena. Asaa hadal sheegaya moogtahay ana, laakiin shaqa ma kuli waxaa seeti ee shaqa maba kulida. Maxaa uga hadlay? Abo waa iswacday, abo wallaahi waa iswacday. Wallaahi weligay bashar bani aadan saan uguma hadlin. Wallaahi ani qofka markuu qalad galo, qaladkiisa waa tatabta, waa kasii tagaa. Laakiin adiga labada saaca naga hadlaysa waa in lagaa hadlaa. Saa u aragtaa xumaantaada in lagu tuso. Dad waxaa jira mogtahay xumaantooda aan garanaynin, dad xumaantooda aan garanayna jirto oo isxisaabinin. Maadaama adi aa isxisaabinin, waa lagu xisaabinaa, waa lagu xisaabinaa, waanan dhegaysanaysaa, xog baan nagu dhegaysanaysaa. Muxuu dhahe? Wuxuu kaloo dhahay kulaha adno horta Ninkeeda hore oo jireerka kama hadlooyo ninka kaleete, laakiin ani waxaa uga hadlaa meesha cunugaa jooga. Way kaa fiican yihiin labadaas ex haddayba jiraan, maba jiraani. Aniga waxaaba isdhaha maba jiraanbo, because waa qaraarsan tahay. Xataa haddaa run noo sheegaysa, runteeda runtaada ma aaminayno. Xitaa in case haddaa run noo sheegaysa, runtaada ma aaminayno. Waxaa runtaada loo aaminayna waxay tahay beenlow waa tahay, naheedaa tahay, waa maseersan tahay, waa qaraarsan tahay. That's it. Warkaaga intaasa kusoo xirayna anaga. Haddaa hadashid waa maseersan tahay. Wiilkaas meesha lagu hadlaa oo ku hadlaya haddii la arko, waa maseersan tahay, naheedaa tahay, waa qaraarsan tahay. Bax soo xaar, bax soo kaadi hala dhaho. Ciidda Carafo ka hor ka horna isdiyaari. Wallay bay ka tahay anaga inaan dhegaysano ex qaraarsana, wallay bay ka tahay. Aniga wiilkayga social media uma rabi. Aniga WhatsApp baana moodo walaal, WhatsApp baana moodo. Wax WhatsApp la dhahaya baa jiro, wax la dhahaya baa jiro, maxaa la Snapchat wax la dhahaya baa jiro. Waalid macidada ugu fartid haddii xitaa meel block in case kaa saarta, aniga maxaa noogu faraysaa? Aniga wiilkayga meel ha iga soo dhigna. Wiilkaaga ma ahan wiilkayga usoo fadhiisan adno adoo leehaysid wiilkayga ma ahan. Inaa Ingiriis naqaan oo aqoonin baa umalaysa. Xitaa Ingiriis waa kusoo hadasha. Aniga dad wax barta baan hadal waa fahmaynaa. Waxaa tiri wiilkayga ma ahan, Asam is not my son. Markaa dhehaysid, anaga waryaa Ingiriiska waa naqaanaa, waa ku fahnay. Haddaadna waxaa leedahay aniga ma dhihin qoraalkaas codka ka horreeya maxaan igu shidi waayey? Codka qoraalkaas ka horeeyey, qoraalka adiga kaa soo baxaaba ku sabarnaba anaga oo ahaa cunugayga ma aha. Waryaa diiniyan, maadiyan, caqliyan, maskixiyan, anaga dad waaweyn baa nahay. Walaalow macaanow, naga tartiiyo waxaanay tii. Qof baa wuxuu soo qoray queen, queenteeda ugu qoranta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri. Hee, laba amiiro, laba ninba ayay soo aroostay, aniga ayaan joogay. Salaamu calaykum hebelaay, queen naagtay ugu qoran tahay. Adiga naftirkaada iga qabsamee gaaga naayaa. Laba nin iska day, 10 nin bay soo guursanaysaa. Gabdha aan garanayo 50 nin bay soo guursadeen, wayna soo nool yihiin. Laba nin iyo saddex nin yaa usoo tagay? Anigaana ii jeedid shan nin haddaa caraf Ilaahay igu yeel waa tiro rabaa. Laba nin bay soo guurs, maxay dhibaysa hadday laba nin soo guursad? Soo guur maaha horta. Ma guur mise wax kale? Ma gaabsiga gashay, ma dhilanima gashay, ma wax kale gashay? Maxay gashay? Adiga wax ku cadaynayso leedahay wallahi anaa usoo taagan. Maxaa kaa gala adi? Yaa iisoo taagnaa ku dhahay? Yaa taagnaa ku dhahay arooskeeda? Bideeda kaadi maa camal yeelatid noola samaysatid? Gabar gabar maa camal yeelatid noola samaysatid? Gabar adoo hedaa gabar kaleeta aniga warkeeda ii keenaysa ay leedahay waryaa inaad dhahday eed adoo soo taagnataa ma guursanin. Xiliyadan oo kale wax waaba la inkiraabo. Waxaa loo inkiraya waxay tahay nin baa meesha soo taagan, nin nool baa meesha soo taagan. Naagaha aniga naagaha nimanka daba kaca ma jeceliyaa. Kasoo hara nimanka, kasoo go'a. Nin inaag ma la kala maarma. Buduqabe iyo biiqabo way isku baahan yihin. Allow yaa isku beego horaa loo dhahay. Nin la-aantiis naag wax maaha, naag la-aanteed nin wax maaha. Laakiin rag iska celis iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan. Markay dagaal imaado niman ma naqaana dee, karfanta madaxaa la suranaya. Markay dagaal imaado ninoo dhan gadaal baa la geenayaa, afka hore dumarlaanimaa lagu hadlaa. Laakiin markii xaqiiqda loo laabto oo dib loo laabto dee, naag walba ninkeeda baara ha u noqoto, nin walba naagtiisa baara ha u noqdo, halis dhaqdo. Haddii las dhaqan kara hala kala tago, haddii la kala tegi kara hala kala dhamaado. Maxaa la isku haystaa? Wiilkaani gabadhan way isfureen, way kala dhamaalayiin maaho. Waa laga reebaa, waa laga soo goynaa, ka go' baa laga garanaya. Inuu ka go'do Amiiro, inay ka go'do go-aan bay ka gaartay, laakiin asaga inuu go'o oo ammaan uu siiyo weli ma ka soo goyn. Way kaa soo go'aysaa. Ha u jawaabin, dhilada waa beenteed. Maya, war fiiriya Mustalifo. Maanta haddii loo Mustalifo 10 nin bay soo guursatay oo aniga iraqaa iseyno, kuwa arooskayga jooga waa inay dhahaan may soo guursanin. No way, may soo guursanin. Animadeeda kala guur cay uma aqaano. Maanta hadduu qof meel soo istaago dhaho ninaa hadda guursanayo, weligay ani garoob inaa nolosheeda ma qarin. Horta nolosheeda qaris maba noqon lahaynbo, maba qarin karino. Bi shalay marka lay furo, maanta oo kale life baan soo galan, waa lay furo, walaalayaal, ha la iga qoro. Maanta haddaan nin guursado oo ninkayga public idiin keeno oo markhaati idin kaga dhigo, biri markoo ifuro waa idiin soo sheega, markaas dagaal waa idiin soo sheega. Haddaa laakiin idinka qabso nolosheeda private aan ka dhigto, private bay ii tahay. Haddaa public ula imaado, public bay ii tahay. Nolosha fahma. Naagaha nimanka daba kacow, ninka amiir oo amiiro furay qurux kama raacaysiine iyo aamusnaane. Maxaa uu teeteenay abaay? Wallaahi bilaahi tal see u xiiqdaa iiga daran. Naayaa, naayaa, waxba naasaha isku garaacan, sabuuradana iiga daa. Waxba ha ii dhaadhaaran, ani ii dhaara kumani. Walaahi waxaas dhahay gabadh wax fiican bay ka hadlartaa, commentigeeda aqri. Qof dhaarta an dadka dhaarta waa aaminaa, moogtahay. Walaahi bilaahi tallaahi laba aroos bay marta anaa soo taag ooyaa kaa wac labada aroos. Qofka kaa wacda waa qaldanaaba. Dadka noocaas oo kale invite lama siiyo, lama wacdo, arooskaaga lagama casuumo. Waa kuwa adduunya aakhira ku daba taagnaan lahaa. Yaa igu cadday ku dhahda? Yaa ku dhaa markhaati kale? Ma maxkamadaa la taagan yahay? Nin baaba la iska celinaya, la reebayaa.
Nin baaba reebin anaga leenana xaray, maxaa adiga ku daba dhigay? Part two anaa kuu sheegaya wuxuu soo wado waa dhilay weyn, ilmo dambe way isixirtay. Wuxuu dhihi rabaa miyaa aha? He, ani waaba kuu sheegay, wax kale ma soo wadaa ku dhehbay. Wuxuu dhihi rabaa Amiira isixirtay, Amiira sixirka Adna usoo dhiibtay, Adna sixirka ninkeeda saxaafaa babinaayay, ilmaha yar riska igu soo tuureen. Maxaa kaloo soo wadahay abuu? Part two dambe muu fadhin aniga. Part two, part two yaa rabo? Qofki part two rabo wax soo qoslo, qofki part two rabin loofa soo diro. Meeshaan dhiiqa ka soo socto. Part two yaa rabo? Cid u fadhisa ma ani uma fadhiyo part two. Hadduu laakiin part two soo hadlo, ani waan soo hadlaa, ani jawaab layga sugay. Dadka loofta soo qoreen part two ma rabaan, waa kaasaa. Dadka soo qosleyna waa rufyaanyaal ay ka jajabantaa war inay ogaadaanay rabaan. Hadda sariirta Amiira in laga sheekeeya arti wax kale martiine. Ninka inuu sariirtiisa ka sheekeeyo 5 daqiiqo u jiraa. Amiira haween way ii diiday, habeen way isiisay, saanay samayn jirtay inuu dhaho uu jiraa. You never know noloshaan meesha ka soo socoto waxay noqon doonto. Intaasoo u jiraa, intaas ma badan tahay uu u jiraa, wallaahi bay ka tahay. Laakiin anoo nool naftiigu jirta inaanan garoob loo booteyn karin. Garoobada caanka ee waxaa doontiisma. Mideeda kaleete dadaa waxay soo qoraan commentiga ujeeda waayo garoobada caanka loo gabdhaha marka soo furo oo caanka maxaa loo dabar dee gabdhaha caanka inigaan rabaa in lagu ceebeeyo, inigaa la rabaa inaa weji kalena laga tuso, inigaa la rabaa eed iyo waxaanan ool. Mideeda kale iniga nolosha xunta ee faasha xun ee maanta guriga eh waana laga qariyaa, waana la tusaa, nilama tusi karo. Iniga dadkiina social media daawada nolosha qurux badanaa nila tusaa, nolosha kaleeto privateka private waay. Nin inaag is qabo sariirta wuxuu ku sameeyaa maa nila soo sheegaa, waxay isku hayaan maa nila soo sheegaa, habeenkii la qada, habeenkii la quuto maa nila soo sheegaa, ma nila soo sheegaa dee. Wallahi oo billahi tala kan waa nacas oo tiisan raadis oo attention raadis oo tiisan oo qabaa umaleeyo, uu xanuunsan yahay, xaalkiisa ma sugno. Waa rabnaa wax arabi kartin horta dadka waxa waa rabnaa dhaho wax run xun raaraadiyo oo social media commentiga part two soo gal bababa. Wallaahi oo bilaa dadka anigoo kaleeto waaweyn ee aqliga leh dee ani ilmaba iskuma tirina. Maanta qof weyn oo aqli leh oo maanta wixii wuxun waxa u taqaana ee wiilkaa meesha part two ku sheegay maanan joogin, wiilkaa meesha live kusoo gal maanan joogin. TikTok anoo wareegaya iga soo hormaan beri iyo beri dambana livekiisa ma daabanayo. Wixii lasoo jaraa arkaa markaa daawada live usoo galaa, jawaabtiisaa siinaa. Dadka waaweyn ma daawo, dadka under age-ka daawado, ilmaha yararkaa maaragt Soomaaliya joogo, iskuullada dhigto, shaqada heenin, waxba baranin, meelaha iska fafadhiyo, datada isticmaalo, ciyaha dariska wifi ka xariirsado, hotspotka ii share gareedho baa dadka noocaas daawado. War i aamin, qof weyn oo macquul oo shaqaysta oo xumaan iyo samaan yaqaano oo nolol soo samaystay, ninkan dee uma shaqa la'o. Ninkan qofka live intuu u galo 17,000 aa daawanaysa, ani waa yaabay saas u daawanaysa. Waayo dee wuxuu ka hadlaa wax quman kama hadlaayo, qaal rasuulullah kama hadlaayo, wanaag kama hadlaayo. Hadduu dhihi lahaa gabadhaaseeti walaalayaalow social media, hadduu dhihi lahaa wiilkan hadal, hadduu saan dhihi lahaa waay dhegeyso wiilkan gabadhan aniga ida sharaxaaskaygeed maanta waan isfahmi weynay, wiilkaygana bi ilaaha ila og saan waaye kan waaye, social media ha iiga dayso, iiga daay, way iga diiday. Meeshaa ku aragtaan wiilkan aabiis moo galo ha loo qoro hadduu dhihi lahaa waa iska qaadan laheen. Laakiin markaa baranaya jikay seexan jirto, ciday u shaqayn jirto, xifrad maxaa leedahaan dhahay, make up baa mari karaa tiri. Berigaas make up baa lagu kacsanaa, wax lagu kacsanaya mooga make up ani berigaa ka waraa 2017 wax lagu kacsanaa walaa inaan ka wareynin. Xijaab jaale iyo saaka buluug iyo kaba balaag iyo 15 color isku xiran jiray, 15 color baa isku xiran jiray. 17 wax laga sheekeyn jiray ani ka warhaay. Noloshaa nagu cakarneede. Idhaaf uu ii uriyey inuu soo caanbaxo rabaa. Laba waduu kusoo caanbixi karay. Wiilkii Asiim, Asiim oo wiilkeeda ah, baaba Asiim ku qoran kara TikTok, waa la follow garayn lahaa. Amiire exkeeda ku qoran lahaa, waa la follow garayn lahaa. That's it, wuu iska caanbixi lahaa. Inkastoo hadda dee caannimo eeba asagaas aan dhihi kara ani xiise uma qabtid maanta, caannimo uma qabo. Dadku inta ka hor imaadoo dhihi karaa Amiiro cunuga ees aabihiisa ahay. Intaasaa Soomaalida waa shan xabo istaqaan oo isgaargaarsiin lahayd, caan saasaaba ku tahay. Dadka waddada maba ka mari kartidbo, saasaa lagu fiifiiri lahaa. Maxaa isku dhibta oo isku ceebeys halaydhaa?
Wapi Queen Mustalifa? Askari anaa waxay rabnaa. Iyo
Alxamdulilah, inaa xirto madax mee.
Mi ilowday. Aa wejiga hemi ilowday.
Ma ilo macaana, leefaa ku jiraayaa.
Iska xirna. Iska xirna.
Maxaa kuu sameeya baa?
Ciyaar rabnaa.
May ciyaar ciyaar kuwan bay ila ciyaaraan, 1400 ay daawanaysa, 1400.
Joog kamidaan hana ka sheekeyn.
Haye, marka iniga marka had i daawanaysiin.
Saasaan kaa siinaa.
Adma ay caysid, adma ay caysid. Qof fiican waa egtaa, foolxumadaadan ka dareemaya. Dadka foosxuna dadka caaya ma ogido. Qof quman, qof quman qof ma caayo. May waa ku caaya hadday tiri qof quma leh, qof foolxuna dadka caayo.
Dadka saas u kala kiciya.
Kale shaqa la'aanaa ku shaqa Allah ku yeelo.
YouTube aan furanayna. Abaa iska daa ku xun hataa macay. Ilaahan ka magan galo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Walaa haddaa caysa xataa abaayo waxba uma dadka caaya ma aragtay, dadka waxba kuma soo ziyaadiyaan.
Maxaa dhahaa?
Way ku caynaysaa, bloga saaraysaa, ama commentigaa siinaa kasii tegaysaa, that's it.
Midda weligii horta comment ee ma qorin. Hal maalin aad ku soo laakiin xumaan maysaa. Waxay 2020 adoo wax badan kuga subinaan tan ma anaa dhalan. Haa, aad soo qortay. Ma fahamtay?
Dhib mala macaani.
Adi xagga iska dhigbo. Dad xun hataa weligay hala uma qorin, wallahi waa cabsanay. Waxaan qofka inta isku cafinaysiinaan dhahaa.
Misaasaa fiican, weligaa ma loo qorabo.
Wallahi dadka si xun u yaal weligay waxba uma qorin.
Haye, ninka maku soconaa mise waa deynaa? Dad baa ii imaaday, muudaa idin gelinaa. Waxyar isugayaa, waxyar, 5 minute camal.